Munaasibadani oo ahayd munaasibad si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey, islamarkaasina ay soo qabanqaabiyeen maamulka dugsiga ama markiska Daarul Mustafa ee barashada Qur-aanka Kariimka ah, ayaa halkaasi waxaa ka soo qayb galay waalidiin, ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah ee ka baxday markiskaasi Daarul Mustafa ee barashada Qur-aanka Kariimka ah, mudan iyo martisharaf lagu soo casuumay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida waalidiintii ardayda wax ka baratay markiska Daarul Mustafa ee barashada Qur-aanka Kariimka ah.
Markuu dadkiisii u gudbiyuu, dalkiisii u gudbiyuu, midho soo saarayna waa mudahir buu noqonaya. Kolkaa iyaguna wanaag waxa ugu filan shaqada ay hayaan waa shaqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dee nebigu macallimkii khayrkayna baray waddada lagu liibaanaya ayuu ahaa. Aakhiriya adduunyadaba Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wanaaggaa ay sameeyeen inuu buugga xasanaadka inuu maganaysaa xasanaadka loogu daro.
Laakiin waxaa weeyaan mas-uuliyadda cilmiga midhihiisa ugu weyn ee ugu baaxadda badan laga dhexla waxaa weeyaan qofku inuu cilmigii ku camalfalo, cilmigii uu bartay inuu ku camalfalo. Risaalad baa walaal xambaarsan tihiin, waxaad xambaarsan tihiin waa risaalad diiniya oo dacawi aad xambaarsan tihiin, ammaano la rabo inaad gudataan ayaad.
Ardaydana waxaanu leenahay iyaguna insha Allahu tacaala hambalyo marka koobaad, marka labaadna waddada cagta saarteen waa bilowgiiyo dhammaad maaha, halkaa ka sii wada ilaa maqaamaadka ugu sarreeya aad ka gaadhaysaan. Waalidiintana waxaanu leenahay ardaydinu gacan aamina ku jirtaa, meel fiican baa geyseen, idinkuna maaragtayay ku dadaala.
Dan qiimaha badan leh ee aynu ku weynayno kitaabka Ilaahay, kuna tahaneynayna kuna sharafayna carruurteenna ku barbaartay shareecada Islaamka ee waddadii caddeed cagta saartay. Waxaan xusuusin lahaa un saddex erey oo koobkooban. Ilaahay caalamkan markii uu abuurayey afar shay buu u abuuray. Bini aadanka, jinka iyo insiga Ilaahay waxa uu abuuray cibaadadiisa. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun. Ilaahay wuxuu u abuuray cirka iyo dhulka inaynu waxdaaniyadiisa u daliishayno, awooddiisa aynu ogaano. Ina fii khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi leyli laaayaati liuli albaab. Intii garatay wixii Ilaahay.
Raxmaan Yaasiin, imaamkeenna Sheekh Axmed Caabi, muftiga dalka, iyo culimada iyo maamulka Daarulmustafada, waxaan leeyahay ugu horreyn asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ardayda ka qalin jebisay machadkan Daarulmustafa qeybta qur-aanka. Waxaan leeyahay waxaad barateen wixii ugu fiicnaa in la barto, Ilaahay ha idinku guuleeyo inta hadhayna. Waalidiinta halkan jooga ee dumarka u badanna waxaan leeyahay hambalyo, waxaa ku tacabteen ubadkiinnii oo wax qiimo badan ah. Dumarkuna runtii anigu macallin baan ahaan jiro, waa dadka ugu dadaalka badan ee carruurta inta dambe aada u daba jooga. Idinka lafteeduna carruurtaa soo diray une waxbarta oo qayb ka mid a waxbarashada samey.
Oo qiimo weyn aada iyo aada u leh. Marka koowaad waan hambalyaynayaa maamulka madarisadda iyo waalidiinta iyo ardaydaba waan hambalyaynayaa. Mar labaadkana waxaan si gaara u hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jabisay ee xufaadda ah ee xafiday Qur'aanulkariim iyo qowlkii Ilaahay, iyagana aada iyo aad baan runtii u hambalyaynayaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha isugu keenkeenay xafladdan qiimaha badan ee qaayaha badan ee maanta aynugu dabaaldegayno ubixii aynu dhallay oo aynu ku hubaynay diinta Islaamka iyo inay ka mid noqdaan xamalat alkitaab alkariim, inay noqdaan kuwii xambaarsanaa Qur-aanka kariimka, inay noqdaan maanta qalinjabiyey ayaan Ilaahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaasina dhammaysay markiskaasi barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta kale ee maadiga ah ee markisu Daarul Mustafa ee barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta kale ee maadiga ahba. Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Hargeysa.